Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo, wixii kaluu dhaafsanayaayo, iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamul caaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeyaan liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi daba dhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la-aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay maba uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yacni dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakharadiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bigayri cilmin, aqoon la-aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayo. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saarayaa baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxadaya markuu waxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxboobaya markuu waxboobayo iimaankii waa laga qaaday. Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanayo. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhibxumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwulxadiidka waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay: Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Waxaa leeyahay mujrim, waa fanaan mujrima. Hadda kelimaadkuu ku hadlayaa waa xaq, waa la macaaniyey.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogayso. Haa, dadka laxanka macaan iyo muusiga macaan iyo codka macaan dhagahooda dadka u dhibayo waa dadka ixsaasku ka dhintay. Waxaan ku qoslaa Imaam Alghazali markuu arrintaa ka hadlayo fii kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin, hadalladiisa waxaa ka mid ah uu soo raray, wuxuu leeyahay: man lam yu'ahirhu alrabiicu wa ashaaruh, qofka aysan saamayn guga iyo ubaxyadiisa, waalcuudu wa awtaaruh, iyo cuudka ama muusiga iyo laxankiisa, fa huwa sayi'u lmisaaj maa lahu min cilaaj. Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey. Qof dabeecaddii ka dhimatay, waxba aan macaansanayn, waa qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar tahay. Qofka hadalka macaan iyo gabayga macaan iyo codka macaan iyo muusiga macaan qofka ay dhibayso, Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhegaysto muxaadaro. Maxay odhanaysaa muxaadaradaas? Muxaadaradaas waxay leedahay muslimiinta laaya, kuwa dowladda la shaqeeya laaya, ninkii niis qarxiya 72 xuurar caynuu leeyahay. Muxaadarada kadibka oo beenta ah wuxuu u yaqaana macruuf. Ninkaas ama gabadhaas jacaylka ka
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda.
sheekaynaysa ama wadaniyadda ka sheekaynaysa, ha allaa weyn ku heesaysa, ha allaa weyn ninkii aaminaa awood leh ku hees, munkar buu u yaqaanaa. Damiirku markuu kaa dhinto, ha waxaa nin baa waxaa la weydiiyey: ma huwa alkhudlaan? Tawfiiq xumadu maxay tahay? Wuxuu yidhi tawfiiq xumadu waxa weeye an yastaxsina alinsaanu alqabiix wayastaqbixa alxasan. Qofku inuu waxa fiicanna la xumaadaan, waxa xunna la fiicnaadaan. Wadaadkaa muxaadaraynaya oo nacaybka sheegaya oo isqarxinta sheegaya oo xumaanta ka hadlaya oo nebigiibaa injirla ku muxaadaraynaya oo nebigiibaa qoshinqub ku muxaadaraynaya, qofka la macaan tahay. Gabadhaa jacaylka ka sheekaynaysa iyo middaa wadaniyadda qaadaysa iyo laxankaas macaana uu la foolxun yahay, qof damiirkiisi dhintay wey. Qof dhintay wax aad u qaban karta ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa damaa'irteeda.
Subxaanaka yaa.
Waxay ku tartameen alalwaan, midab. Insaanku dabeecada waa ka qurux badnaan waaye. Waxay ku tartameen annucuuma, jilicsanaan, wuu ka qurux badnaan waaye. Insaanku meeshuu dabeecada kaga sarreeyo waxa weeye alangaam waalaswaat alxasana. Sababto ah dabeecadu waxaa ka soo baxa ama shimbiraha ama geedaha ama khariirulmiyaah, biyaha shalaalaadka ka daadanaya, cod go-an baa ka soo baxa oo hal nooc ah. Bini aadamku wuxuu samaystay cod macaan oo intaasoo nooc ah oo nabi ammaanka lagu qaado oo khayrka lagu qaado oo yani waxa weeye intaajka lagu ziyaadiyo oo dagaalka lagu galo. Waxaa cajiib ah, hadda ka hor ba waxay soo martay qiso aan jeclahay inaad aad ila dhegaysataan oo aan raba inaad ku soo gunaanado. Madariso ayaan macallin ka ahaa. Madarisadaas maalin walba waxaa la qaadaa nashiido carabiya: Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asma amaanina. Qasiidadii baan soomaaliyeeyey, carabi bay ahayd, waxna kama jarin, waxna kuma darin. Danta aynu leenahay waa daa'ima Ilaahay, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weeyaan, duruustii qur-aankuna dastuurkeenna weeyaan, dirirta iyo jihaadkana wau diyaar garownaa, diinta u dhimanana waanu door bidaynaa. U fiirso, Allahu gaayatunaa, danta aynu leenahay waa daa'ima Ilaahay. Ereyba erey buu leeyahay. Ardadaa marka qaada maxay qaadaan? Allahu gaayatunaa warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asmaa amaanina. Saasay u qaadaan. Ardadii baan soo xafidsiiyey, daabuurkii bay yimaadeen, waxay bilaabeen ayadoo Soomaaliya inay qaadaan: danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaah, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weey, daruustii qur-aankuna dastuurkeenna weey, dirirtiiyo jihaadkana wow diyaar garowna, diintoon u dhimanana waanu doorbidayna. Maxaa dhacay? Wax alla wixii wadaad joogay baa soo kacay.